Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Istanbul. Sweden iyo Finland uma badna inay ku biiraan NATO ka hor bisha June, sida uu sheegay sarkaal sare oo Turki ah Sabtidii. Waddamada Waqooyiga Yurub waxay codsadeen inay ku biiraan xulafada militariga reer galbeedka kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine, laakiin xubinimadooda waa inay ansixiyaan dhammaan saddex eberka dowladood ee NATO. Keliya Turkiga iyo Hungari ayaan weli ansixin heshiiska, iyadoo Ankara ay ku biirtay ku biirista tallaabooyin adag oo ka dhan ah argagixisada. Runtii waxay ku xidhan tahay sida ugu dhaqsaha badan ee ay u socdaan iyo sida ballaaran oo qoto dheer oo ay u socdaan arrimahan, ayuu yidhi Ibrahim Kalin, afhayeenka iyo la taliyaha siyaasadda dibadda ee Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Waxa ay noo sheegaan waa sharciyada cusub si buuxda ayay u dhaqan geli doonaan oo ay dhammaan doonaan bisha Juun, laakiin waxaa laga yaabaa inay jiraan waxyaabo ay hore u samayn karaan, ayuu yidhi Kalin. Turkiga ayaa dalbaday in Sweden iyo Finland ay adkeeyaan sharciga si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada taageerayaasha xisbiga Shaqaalaha Kurdistan ama PKK iyo kooxda uu ku eedeeyey isku daygii afgambi ee 2016-kii. Mabda' ahaan waxaan jeclaan lahayn inaan ku aragno iyaga, Sweden iyo Finland, oo ku jira NATO, Kalin ayaa u sheegay suxufiyiinta ajnabiga ah ee Istanbul. Waxay sheegaan waa inay u baahan yihiin wakhti yar oo dheeraad ah. Waxaan ku nidhi waa inaad shuruudahan buuxisaa, taasoo la macno ah inay fariin dhab ah u diraan PKK. Ankara waxa ay aqoonsan tahay sida ay Sweden iyo Finland uga go'an tahay in ay wax ka beddelaan sharciyada la dagaalanka argagixisanimada iyadoo la raacayo heshiiskii ay saddexda waddan kala saxiixdeen shirkii NATO ee bishii June ee lasoo dhaafay, ayuu raaciyey. Stockholm waxay si buuxda uga go'an tahay fulinta heshiiskii lagu saxiixay Madrid sannadkii hore, laakiin waddanku wuxuu u baahan yahay 6 bilood oo dheeraad ah si loo qoro sharciyo cusub oo u oggolaanaya nidaamka garsoorka inuu fuliyo qeexitaanada cusub ee argagixisada. Jadwalka doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee Turkiga ayaa sidoo kale door ka ciyaari kara, ayuu yidhi Kalin. Codbixinta ayaa hadda loo qorsheeyey Juun 18, laakiin wakhtiga xajka Mecca iyo fasax diimeed ayaa laga yaabaa in la soo hormariyo muddo bil ah. Heshiis kasta oo NATO waa in uu ansixiyo baarlamaanka, kaas oo ay u badan tahay in uu galo fasax ka hor doorashooyinka. Saraakiisha Turkiga, Sweden iyo Finland ayaa ku kulmi doona Brussels bisha Febraayo, laakiin Kalin ayaa ka digay in dhacdooyinka ay ka mid yihiin daldalaadda sawirka Erdogan ee Stockholm Arbacadii ay saameyn xun ku yeelan karaan wadahadallada. Waxaan aaminsanahay geedi socodkan, waxaana doonaynaa inaan horumar samayno, laakiin haddii dhacdooyinkan ay sii socdaan, uma eka inay si wanaagsan u eegaan iyaga oo hubaal ah, waxay saamayn doontaa habka, waxay hoos u dhigi doontaa horumarka, ayuu yidhi. Kalin ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka Ukraine iyo isku soo dhowaanshaha Turkiga ee Suuriya. Wuxuu difaacay go'aanka Ankara ee ah inuusan ku biirin cunaqabataynta reer galbeedka ee Ruushka, isagoo tilmaamaya heshiiska hadhuudhka iyo isdhaafsiga maxaabiista inay ku guulaysteen doorkeeda dhexdhexaadin ahaan. Wakhtiyadan oo kale ee degenaansho la'aanta ah waxay gacan ka geysan doontaa soo afjarida dagaalka. Haddii ujeeddada cunaqabataynta ay ahayd in la beddelo dhaqanka Ruushka oo la joojiyo dagaalka, uma malaynayo intaas la gaaray, ayuu yidhi. Isaga oo tixraacaya wadahadallada lagu soo celinayo xiriirka ka dhexeeya Ankara iyo Dimishiq, Kalin wuxuu sheegay in kulanka bilowga ah ee u dhexeeya wasiirada difaaca ee deriska ee dhammaadka Disembar la kordhin karo, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda laga yaabo inay kulmaan Febraayo. Waan arki doonaa sida shirarkani u dhacaan, nooca natiijooyinka ay soo saaraan, kadibna, iyadoo taasi ku xidhan tahay, waxaan ka hadli doonaa kulan suurtagal ah oo heer madaxweyne ah, ayuu yidhi. Erdogan ayaa aad u dhaleeceeyey madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad tan iyo markii uu qarxay dagaalka sokeeye hal sano ka hor, wuxuuna taageeradiisa ku tuuray kooxaha fallaagada ah ee u dagaalamaya afgembiga Asad. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa dalkiisa lagu hayaa cadaadis xooggan oo ku aadan inuu dib u soo celiyo qaxootiga Suuriya oo ay jirto dhaqaale xumo.